Yidhi waa riyoonnay, waxaan ku riyoonnay awoowihii kore lagaba soo bax, awoowihii ka sokeeyey sidaasuu u leeyahay oo jenaraal ah oo intaasi cas tahay, oo waxaannu aragnay goobtan taagan meel cidla ah. Hadda kahor waxaa dhacday qiso meel ka mida magaalooyinka Soomaalida yaa waxaa joogi jiray dad ku shaqaysta arrimaha dahan ka sheekaynaya. Qof maskiinooho dumara ayaa neef ariya soo kaxeeyey oo soo qaaday. Qoftaasi waxay tidhi waxaan ku siyaaranhayaa awoowe hebel, yaa neefkaa ku siyaaranaya. Siyaarada qaar marka in la fahmo maqaasida dadkani ay ka leeyihiin iyo kuwa loo dhiibaya labadu waa laga maarmaan. Dayib, wadaadkaasi waa odagaasi, waa oday waa hore dhintay, neef maanta gacanta loo gelinayaa hoo leeyahay ma jiro. Laakiin waxaa jira nin khaliif ah oo qabriga mas-uul ka ah oo wixii awoowo loo wadaa asagu qabta yaa jira. Ninkii baa neefkii loo dhiibay. Waa rag marka shuraakaa weey oo hawshaa shuraako ku ah. Nin raggii markaas ugu weynaa oo mas-uuliyadda intiisa badan asagu lahaa yaa neefkii loo dhiibay. Waa ismarmariyey oo raggii kale waxba kamaanu siin. Nin raggii ka mid ah yaa islaantii u tegey, wuxuu ku yidhi awoow waan arkay, awoowe yaan arkay, awoowihii dhintay weeye boqolaal sano ka hor yaan arkay. Wuxuuna yidhi heblaayo riday ii soo dhiibtay ima soo gaarin. Islaantii miskiintahaydoo ooyeysa yaa wadaadkii khaliifka ahayd u timid. Waxay tidhi sheekhow, ridii aan kuu dhiibay awoowe ma gaarinin. Yaa kuu sheegay buu yidhi. Waxay tidhi hebel baa ii sheegay. Markaasuu yidhi been buu sheegayaaye, anaaba gacanta uga dhiibay buu yidhi. Awoowahaad sheegayso anaaba gacanta uga dhiibay buu yidhi. Arrintii marka dagaal bay keentay oo qadiyadaas waa iska garanayaan dad baa hadhow hadalkaas wixii meeshii ka dhac dad baa joogo oo og ka warqaba. Arrin dagaal bay keentay oo Soomaalidu jifa jife iyo qabiil qabiil kama arrintoodu kama baxsana, waxay doontaba ha ahaatee. Meeshii waa la isku dagaalay, nimankii waada meesha waa isku dagaaleen. Odagan dadkan marka xoolaha bixinaya oo u tirada badan, ninkii yidhi awoowe waa la qadiyey jifadiisay u badan yihiinba dadka xoolaha bixinayaa. Ninkii yidhi awoowe waa la qadiyey jifadiisay u badan yihiin. Maalintaba kaartaa la degay, waxaa la yidhi horta meeshaan ninkaani haysto gebigeed ba aynu ka baxno, meel kale aynu samaysano oo aynu nidhaahno awoowahaas kore mid kaloo ka sokeeya baaba jira. Waa la yidhi waa riyoonnay, waxaan ku riyoonnay awoowihii kore lagaba soo bax, awoowihii ka sokeeyey sidaasuu u leeyahay oo jenaraal ah oo intaasi cas tahay, oo waxaannu aragnay goobtan taagan meel cidla ah, meel cidla ah halkan taagan. Sidaa daraaddeed meeshan baynu awoowe maqaam uga samaynaynaa, awoowe yaynu maqaam uga samaynaynaa. Waa arrin qadiya u waaqica weeyaan. Bas meeshii baa waxaa laga dhisay qubad, waxaa loo bixiyey maqaamka awoowe yaa loo bixiyey. Muddo ka bacdii waxaa dhacda in la dhaho qabrigii awoowe. Dad badan baa maanta intay xoolo soo kaxeeyaan ee waxay dhahaan waxaan ku booqanaynaa xoolahaas qabrigii awoowe. Marka waxqalidda noocaas ah iyo siyaaradda noocaasa iyo shakliga noocaasihi waa sidii ilaah aqbalka Ilaahay baa iska leh. Awoowe ma aqbalin, barda ereygaa u fiiri, kelmadda ay tiri fiiri, awoowe ma aqbalin iyo seebuusa u aqbalin, anaaba gacanta ka geliyey. Yani hawshaasi hawl Ilaahay leeyahay weeyaan. In xoola la kaxeeyo oo meel inta la geeyo meeshaasi tacdiim iyo qadar ay leedahay xoolo loo kaxeeyana adduunyadan hal meel basaa ku taal, waa xaramka weeyaan. Meel kale oo xoolo loo kaxeeyaa ma jiro. Xoolaha loo kaxeeyana hadyi baa la dhahaa. Marka in qabriyadii hadyi loo kaxeeyo, lagu dawaafo, wixii Ilaahay laga doonaya laga doono, shardi laga xirto, waxa shiikhuu ka hadlaya ee uu diidaya waa arrimaha noocaas. In marka laysku khaldo.